بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون، ما أنت بنعمة ربك بمجنون، وإن لك لأجرا غير ممنون، وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فلا تطع المكذبين، ودوا لو تدهن فيدهنون، ولا تطع كل حلاف مهين، هماز مشاء بنميم، مناع للخير معتد أثيم، عتل بعد ذلك زنيم، أن كان ذا مال وبنين. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين، سنسمه على الخرطوم. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeennan caawa waa darsigii 227aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda ugu horreysa Suuratu Alqalam, wuxuuna ku egyahay aayadda 52 oo isla Suuratulqalam oo ah meesha ugu dambaysa suuradda haddii Alla idmo. Suuratulqalam suura makiya. Suuraddan Suuratulqalam ama Suuratu Nuun hadba kii loo yaqaano waxay tahay ama ka mid tahay Qur-aankii Nebiga ku soo degay sala Allahu calayh wasalam intii uu ku sugnaa magaalada Maka. Aayaadkay ka kooban tahay waa 52 aayadood. Xagga tartiibka suuradaha waa suuraddii 68aad ayaynu maraynaa. Dhan kale marka laga tiriyo suuradihii aynu nidhi waa suuradii lagu bilaaban jiray xuruufulmuqataca, waa suuraddii ugu dambeysay. Suuradaha tirsigooda waxaynu ku sheegnay inay yihiin 29 suuradood. Suurka lagu bilowday xuruufulmuqataca Qur-aanka waa 29 suuradood, waa suuraddii inoogu dambeysay ayaynu maraynaa. Haddaynu tirinaba Qur-aanka alif iyo laam wax lagu bilowdo waa 13. Alif laam miim ra ama alif laam miim keliya ama alif laam miim ra waa 13. Xaamiimaduna waa 7, waa isku 20. Daasiimaduna waa 3, waa 23. Taahaa iyo Maryamo ku dar waa 25. Yaasiinka iyo ku dar, Yaasiin iyo Saad ku dar waa 27. Qaaf iyo Nuun ku dar, labadaas suuradood waa 29. 29kaas suuradood baa Qur-aanka lagu bilowday xuruufulmuqadaca. Marka suuradii u dambeysay xaggana ayaynu maraynaa. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi abda-u, magaca Alle ayaan ku bilaabaya. Alraxmaan, Allaha naxariista caamka iska leh. Alraxiim, Allaha naxariista khaaska iska leh. Nuun, Allaahu aclam bimuraadihi. Sidii aynu ku soo marray suuradihii lagu bilaabanayay xuruufta muqatacada baynu kaga baxaynaa. Mufasiriinta qayb ka mida tafsiir baa hau sheegeene oo nuun rag baa ku fasiray in loo jeedo malayga, xuudka nuun waa la yidhaahdaa. Maya, nuun khadka ayaa la yidhaahdaa. Rag baa saa ku fasira, laakiin sida jumhuurulmufasiriin ay marayaan oo u badan yihiin in sidaa loo yidhahdo weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa macnahiisa garanaya.
Waalqalami, qalamkii waan ku dhaartay, iyo wamaa wixii yasturuuna ay sadriyeynayeenoo marka ay qorayeen weeye. Maa anta adigu ma tihid, nebi Allow, binicmati rabbika, Rabbigaa nimcadiisa sababteed, bimajnuunin markaa mid la waalay maaragtayay ma tihid. Waayahay, wa inna laka waxaa kuu sugnaaday la ajran abaal, abaalka oo hayra mamnuunin, macnaha mid go'aya kayrkiisoo aan la goynin weye, mid la jaraya maahe, waa mid soconaya. Wa innaka adiguna la calaa khuluqin baa ku dul sugan tahay dabeecad, dabeecadda oo markaa cadiimin weyn. Fasatubsiru waad arki doontaa oo yubsiruuna iyana way arki doonaan biayikum kiinii oo almaftuunu markaa mid la fitneeyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa qalamka iyo wixii lagu qoro oo bini aadam ku qoraan maye malaa'igtu ay ku qoraan, labadaba waa la yidhi ama kulligoodba intaba macnuhu waa xambaari karaa. Qalamkaasi marka sida mufasiriinta ay soo aroorayaan waa qalamkii awalu maa khalaqa Allaahu bihi alqalam, maaragtay wixii Alla abuuray, maaragtay wixii ugu horreeyey oo ahaa qalamka, carshiga uunba ka horreeyey. Marka kaas weeye. Markii Ilaahay abuuray muxuu yidhi? Uktub baa Alla ku yidhi, qor. Markaasuu yidhi maada aktub, maxaan qoraa? Markaasuu Ilahay yidhi wixii dhici doona ilaa qiyaami saaca, wixii dhici doona qor. Marka qalamkaas ayay kol mufasiriintu xadiiskaas ay soo aroorinayaan markii ay Ilaahay aayadda ay fasirayaan. Marka qalamkan kale inagu aynu wax ku qoraynaa ma ku jiraa? Waa la camimi karaa oo wax dee hadda khasasi ma jiro, laakiin awaliyanna kaasaa soo gelaya. Ilaahay uu ku yidhi maaragtay qor wixii dhici lahaa ilaa qiyaami saaca, makhluuqaadka wixii la abuuray wixii ugu horreeyey ka mid ahaa, kaasaa awaliyan soo gelaya. Kadibna wixii kaloo qalama wax lagu qoraba iyo wixii lagu sadrinayo malaa'igtu ay ku qoraan ama bini aadamka ay ku qoraanba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku dhaartay. Kadibna wuxuu yidhi Alle ma tihid nimcada Rabbigay mid ku waalan oo marka la waalay ma tihid. Ilayn kufaaru Maka nebiga sala Allah, nimcada horta la sheegaya waa maxay? Waa nimcadu waa risaalada iyo nebinimada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuul iyo nebi uu kaa dhigay oo makhluuqaadka uu kaa doortay oo afdalulmakhluuqaad uu kaa dhigay, nicmadaa mid ku waashay ma tihid. Waxaana arrinkaa lagu ridinaya ila kufaaru Maka ee nebiga sala Allah alay salam intii aan rasuul laga dhigin oo nebi laga dhigin wuu waalan yahay maysan odhan jirin. Wuu waalan yahay gormay bilaabeen? Waa markuu diinta la yimi oo risaalada Ilahay u soo dhiibay, markaasay waxay bilaabeen waa majnuun. Marka Alle wuxuu leeyahay nimcada Ilaahay ku siiyo nebinimada ah maaragtayay mid lagu waalayo maaragtay waalan ma tihid. Ee waa maxay? Wa inna laka la ajran hayra mamnuun. Bal inaad waalantahay xagga u dhigo, warkaasi war jira maahe, waxaad leedahay ajar iyo abaal weligii aan go'ayn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siinayaa oo aad leedahay. Oo dhibatan maanta adduunka aad la kulmayso iyo rafaadka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuugu bedeli doonaa ajar iyo abaal weligii aan kaa go'ayn, nimco iyo raaxo weeyaan. Waxaadna ku sugan tahay lacalaa khuluqin cadiim, dhaqan iyo markaa aad u weyn marka ayaa ku sugan tahay. Waana sida ay Caaisha fasirtay radia Allahu tacaala canha markii lagu wariyey, la weydiiyey khuluqa nabiga ka waran, bay ninkii weydiinay waxay ku tiri amaa taqra qowluhu tacaala wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, kaana khuluqu alqur'aan. Nabiga sal ly slam khuluqiisu qur-aanku ahaa, aayaddaas miyaadan akhrin? Marka Ilaahay macnaha nabiga Ilaahay sal ly slam, Nebi Maxamed sal ly slam, qur-aanku wuxuu farayo fartoomi jiray, wuxuu qur-aanku u diidayana waa uu ka joogi jiray. Marka dhaqankiisu wuxuu ahaan jiray mid waafaqsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa. Alle marka wuxuu yidhi waad arki doontaa adigu, iyaguna way arki doonaan kuwan risaaladaada iyo nebinimadaada inkiraya, kiinii markaa midka la fitneeyo oo aakhiro markii tago la cadaabo oo la halaago, adna waad arki doontaa, iyaguna way arki doonaan weye. Midka maftuunka ahoo maaragtayay haddii laba kurin la fitneeyo markii aakhiro tago la tago, adiguna waad arki doontaa, iyaguna way arki doonaan. Goorma? Markii xaqu uu faydmaho qiyaamo la tago weye, ila argu waa kala caddaanayaa, laysa saaraan maayo markii qiyaamo la tage. Nuun, Allahu aclam bimuraadihi. Walqalami baan ku dhaartay, wamaa wixii yasturuuna ay sadaraynayaan, macnaa wixii ay qorayaan ayaan ku dhaartay.
Maa anta adigu ma tihid binicmati rabbika, Rabbigaa nimcadiisa, bimajnuunin markaa mid la waalay ma tihid, Nebi Allow. Waina laka waxaa kuu sugnaaday la ajran abaal, abaalka oo hayra mamnuunin mid la jaro heyrkiisa, macnaha mid aan la jarayn, mid aan go'ayn, weligii iska soconaya waad leedahayo, jannaad ku heli doontayo tacabkan adduunyada iyo dhibaatadan iyo rafaadka ay ku marinayaan kuwan gaalada aad kaga raysan doonto. Wainaka adiguna la calaa khuluqin, dabeecad baad ku sugantahay iyo dhaqan cadiimin markaa weyn, waa Qur-aanka inuu nebigu ku dhaqmayey. Fasatubsiru, waad arki doontaa, wayubsiruuna, iyana way arki doonaan, biayikum kiiniyo almaftuunu midka la fitneeyey ah markii aakhiro la tagoo la cadaabo, iyana markaa way arki doonaan, iyaguna markaa way arki doonaan midka ceeboobaha khalaa'iqda hortooda lagu ceebeeyo way arki doonaan, adna waad arki doontaa. Ina rabbaka Rabbigaa huwa Rabbigay waa yahay, huwa Rabbigaa aclamu kii u eg weeyaan biman qofkii dalla dhumay can sabiilihi jidkiisa, wa huwa Alle aclamu kii og weeyaan bilmuhtadiina kuwa markaa hanuunsan Alle subxaanahu wa tacala waa kuwa og weeyaan. Marka warka iyo waxa ay kugu yeerayaan marnaba ha rumaysan. Alle subxaanahu wa tacaala cidda dhuntayna wuu ogyaho waa iyaga, cidda hanuunsanna waa ogyaho Nebi Maxamedow waa adiga iyo inta kula socota ayaa hanuun iyo cilmi ku sugan ma ujeedaa. Marka saas Alle subxana wa tacala leeyahy: ina rabbaka Rabbigaa huwa Rabbigay aclama wuu ogyahay biman qofkii dalla dhumay can sabiilihi jidkiisa qofkii ka dhumay Rabbigay waa ogyahay, wa huwa Ilaahay aclamu wuxuu ogyahay bilmuhtadiina kuwa markaa la hanuuniyey oo hanuunka ku suganna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay weeyaan. Falaa tudic marka ha adeecin almukadibiina kuwa xaqa beeniyey. Wadduu waxay jeclaadeen low tudhinu inaad soo debicdo oo fa yudhinuuna marka iyaguna ay soo dacbaan, saasay jeclaadeene. Gaaladii marka kufaaro Maka ayaa loo jeedaa, kuwaa marna ha adeecin oo macnaha waxyaabaha ay gorgortankaa ay ku leeyihiin kula gelayaan oo diintaada wax ka soo tanaasul, annaguna waxaan ka tanaasullo, meel dhexe isugu nimaadno, warka ha yeelan, ha aqbalin. Ile wayagii yidhi sidii maaragtay Suuratulkaafiruun bay ku soo dejiyey Alle ilaahyadaada marka niyahow hadduu ilaahagaagu saxsan yahay, ilaahaagu hadduu saxsan yahay, sanad baanu caabudaynaa waayahay si dee aan u helno khayrkiisa. Annagana dee haddaan saxsannahay ilaahyadiina way dhici kartaaye sanad nala caabud si aad khayrkooda u hesho, macnaha si aan qoran cidna ugu soo dhicinoo dee haddaanu khaldannahana annagu waxa weeyaan adigaanu sanad kula caabudnay, adigu haddaad khaldan tahana annagaa sanad la caabudaysa, ha isgoosato. Marka meeshaa dhex isugu kankeen. Marka tiibu Alla leeyahay: falaa tudic almukadibiin, kuwa gaalada ee Allah beeniyey subxaana wa tacaala baadilkooda marra ku adeecin. Waxay jeclaadeen inaad soo debicdo maaragtaaye, iyana marka ay soo debcaanoo meel dhex la isugu yimaado marka ayay jeclaadeen. Marka marra arrinkaa isagaa ha ka aqbalin weeyaan. Falaa tudic ha adeecin oo ha yeelin almukadibiina kuwa xaqa beeniya waa kufaaru Maka. Wadduu waxay jeclaadeen low tudhinu inaad soo dhowaato oo fa yudhinuuna iyana ay soo dhowaadaanoo inaad soo debcdo, macnaha iyana marka ay soo debcaanoo meel dhex wax la isugu keeno. Walaa tudic ha adeecin kulla xallaafin mid kasta oo dhaar badana ah oo mahiin macnaha daciifa oo liita, hammaazin xambadana ah, mashaa'in u socod badan, binamiimin isku dir, mannaacin diiditaan badan, lilkhayri khayrka diiditaan badan, muctadin xadgudba, ahiimin oo dembi macnaa dembiile ah, cutullin madax adag, bacda daalika intaasoo sifo ka gadaalna zaniimin kolan ah ama qabiilkiisa mid iska sheegta marka ah weeyaan. An kaana inuu ahaaday darteed waa yahay an kaana wuu ahaaday dheh, ama an kaana inuu ahaaday darteed daamaalin haw adeecin mid xoola u saaxiiba iyo wabenina marka carruur. Idaa tutlaa marka la akhriyo calayhi dushiisa aayaatuna aayaadkeenna, qaala wuxuu odhanayaa asaatiiru lawaliin, ay haadaakani asaatiiru lawaliin, khuraafaadka dadkii hore laga soo guuriyey weeyaan. Sanasimuhu waa yahay waanu calaamadinay, cala alkhurduumi sanka dushiisa ayaanu ka calaamadinay ninka isaga weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qofka sifaadkan iyo tilmaamahan lehna ha adeecin. Qofkaasu kuma aha aayaadkan ayay ku soo degeen, mufasiriintu iskuma waafiqin, rag badan bay magacooda sheegeen. Alakhnas ibnu Shariif waayo ama Shurayf adba kii la xarakeeyo ninkaa waa la sheegay. Aswad ibnu Cabdiyaquuth mufasiriintu way sheegeen.
Cabdiraxmaan ibnu Aswad way sheegeen, Waliid ibnu Muqiira way sheegeen, intaasoo ninba mufasiriintu way sheegeen oo ninka ay aayaadka loola jeedo maaragtaayey ma sheegin. Imaamu Qurdubi raxmatullahi caleyh fi tafsiirihi afartaa magacba waa uu soo guuriyey in aayaadkan loola dan leeyahayo loola jeedo ninkaas magacyadaas midku ahaba iskuma waafaqan marka mufasiriintu. Muhiimaddu marka magaca qofka waxba maaha, maxaa yeelay hadduu muhim yahay qur-aanka inoo sheegi lahaa, hebel baa la magacaabi lahaa. Laakiin waxa muhimka waa maxay? Ciddii sifaadkan laga helo ha adeecin, maxaa yeelay aayaadku ku khaas maaha ciddii kusoo degeen. Waa cid kasta oo sifadan laga helo zaman kasta iyo mar kasta uu joogo qofka marnaba ha adeecin, maxaa yeelay waa qof mujrimah oo dembiilaahoo aad u xun weeye, marka iska ilaali weeyaan. Alle wuxuu yidhi marka mid kasta oo dhaar badan oo dhaar beena oo waxba ayan ka jirin iska dhaarta, mahiin ay daciifu lqalbi mufasiriinta ku fasiray badankooda, qalbigiisu mid macnaa xagga qalbiga ka liita oo macnaa waxa weeyaan macnaa la'iim ah, qof macnaa liita maa xagga qalbiga ah oo xan badan dadka marka xanta waayay u socdo marka waxa weeyaan isku dirdirka inuu dadka isku diro. Laa yadkhulu jannaan laa yadkhulu jannata qataat buu nabigu sal slam, jannada ma gelayo qofka namiimiyaha dadka isku dira, jannada ma gelayo. Marka hawshaasuu ka shaqayn jiray waa xanbadane dadku xantaa oo maaragtay ceebeeya, wax markaa uuse dadku ayan lahayn buu ku sheegaa weeyaan. Iyana dee waa kabiira min kabaa'ir dunuub. Namiimadu u socdaa. Xadiis kale waad garanaysaa nebigu sal slam labada qabr inuu yimi, innahumaa la yucadabaan wamaa yucadabaani bikabiir, oo kama qala sal slam, labadan waa la cadaabaya, wax weyna lagu cadaabi maayo. Midkood wuxuu yidhi kaana laa yastatru albowl, midkood waxaa midan kaada iska ilaalin. Ka kale nabigu muxuu yidhi kaana yamshi binamiima, wuxuu u socon jiray maxay dadka inuu isku diro. Marka in dadka la isku diraa waa min kabaa'ir dunuub, dembiyada ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn marka cadaabka lagu gelayo ayay ka mid tahay, sidaa nebigu sheegay sal ly slam. Alla wuxuu yidhi waa mid diiditaan badan khayrka. Ma ujeedaa hadduuba arkaba cid khayr samaynaysa waa gubanaya, waa sharka iyo xumaantu ka helaa, ila dad sidaa u samaysan baa jira oo weliba iyagu sharka abuura way ugu baxdaa. Marka ninkan isaga ah alla wuxuu leeyahay waa mannaac lilkhayr, khayrka ayuu markaa diiditaan badan yahay weeyaan. Muctadin athiim, waa xadgud badan yahay oo dadka ama cirdigooda ama xoolahooda maaragtayay iyo dhiiggooda midna kama dhowrsado. Muctad waa ku xadgudbaya dadka, naf iyo maal iyo xoolo iyo cirdi midna ka xishoon maayo. Waa mid xadgudub badanoo muctadaho dadkii buu dhibayaa, waa dembiile, waa dembi badan yahay, waa madax adag yahayoo in wax loo sheego ama khayrku madaxiisa uu galo lagama yaabo. Intaas kabacdina waa zaniim, waa mid qabiilka uu sheeganayo iska sheegta. Zaniim saas waaye. Zanamka luqadda ahaan waxay yihiin kolanta xoolaha ka soo baxda, riyaha iyo ayaa la yidhaha. Marka waa dheeri buu ku yahay neefka oo waxba dee uma tarayo. Marka saasoo kale uu tolkii dheeri ugu yahay isaguna waayahay. Marka waa mid mulsaq oo isku dhejinaye asal ahaan kama tirsana macnaa waay. Alle wuxuu yidhi inuu yahay mid xoola u saaxiiba iyo carruur darteed kaaha adeecin. Oo mufasiriinta qaar baa waxay soo guurinayaan xooluu nebiga u keenay oo wuxuu leeyahy ninku ninuu ahaaba wuxuu leeyahy waxaanu xoola a qaado iyo hawshaana iskaga bax, diintaana naga daa iyo waxaa wado. Marka inuu dee carruur badanna leeyahay, ninku markuu haddee wiilal badan iyo qabiil uu yahana waa laga hebaystaa, taana ha ku adeecin. Xoolo iyo hanti inuu leeyahana dee qofka hantiilahana isna waa laga hebaystaaye, labada midna ha ku adeecin. Alle wuxuu leeyahay markii lagu akhriyo ilaahay aayaadkiisa wuxuu odhanayaa waa wixii laga soo guuriyey, khuraafaadkii dadkii hore laga soo guuriyey weeyaane, waxaani diin ma aha ayuu markaa odhanaya. Alle wuxuu leeyahay marka waxaanu ka calaamadinaynaa sanka dushiisa. Adduunkana waa laga mufasiriintu waxay leeyihin labadaba waa dhici karta adduunka in laga calaamiyo. Bacd mufasiriin waxay soo guurinayaan ninkii isaga ahaa dagaalkii Beder baa bartaa seef lagaga dhuftay sankaa. Aakhirana waa la calaamadinaya, si mufasiriintu soo guurinaya waxay leeyihiin macnaha calaamad madow ayaa sanka dushiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ka saaraya si dadka dhammaantood marka ay u gartaanoo ay u aqoonsadaan. Bartaas sanka dushiisa ah yaa macnaha way calaamad madow lagaga dhigaya. Marka adduunka iyo aakhirada labadaba waa suurtagalo. Adduunkana seef in lagaga dhuftay dagaalkii Beder Aakhirana madowga iyo sawaadka sanka lagaga samayn doono. Labadaa marka waa macquulo inay markaa ay u kulmaan, wax diidayana markaa ma jirto wey. Walaa tudic, ha adeecin, kulla xallaafin, mid kasta oo dhaar badana ah, mahiinin, oo daciif xagga qalbiga ka liita, hammaazin, xambadana ah, mashaa'in, u socod badan, binamiimin, isku dirdirka, mannaacin, diiditaan badan, lilkhayri, wanaagga iyo khayrka, muctadin, xadgudbaho dadka dhiiggooda iyo xoolahooda iyo cirdigooda intaba ku xadgudba, ahiimin, dembi badan, cutullin, madax adagoo xaqa in loo sheego aan ogolayn, bacda daalika, intaa ka gadaala, zaniimun, mid lagu dhejiyey oo iska sheegta tolkii iyo qabiilka markaa waxa weeye aan rasmi ka mid ahayna sheegata oo iska sheegta markaa weeyaan, oo xaggii nasabkiisu markaa uusan sax ahayn. An kaana, inuu ahaaday darteed ha u adeecin, daa maali, mid xoola u saaxiibayo, wabaniin, wiilal. Idaa tutlaa, marka la akhriyo, caleyhi, dushiisa, aayaatuna, aayaadkeena, qaala, wuxuu odhanayaa, asaadiiru lawaliin, ay haadaakani asaadiiru lawaliin, khuraafaadkii dadkii hore laga soo guuriyey weeyaan. Sanasimuhu, waanu calaamadinay, cala alkhurduumi, sanka dushiisa ayaanu ka calaamadinay weeyaan. Waayo, sanasimuhu, waanu ka calaamadinaynaa, cala alkhurduumi, sanka dushiisa. Innaa anagu balownaa, waanu imtixaamnay, hum, kuwan oo reer Maka ah, kamaa balownaa, saan u imtixaamnay, asxaaba aljannati, jannada asxaabteedii, kuwii beerta u saaxiibka ahaa, id waqti aqsamuu, ay dhaarteen, layasrimunnahaa, inay goosanayaan miraheeda beerta, musbixiina, xaale ay markaa kuga waabariistay, oo walaa yastasnuuna, waxba ma aysan soo reebin. Fadaafa, markaa wuu dawaafay, calayhaa, beerta korkeedii, taa'ifun, mid dawaafaya oo min rabbika, Rabbiga iyo xaggiisa ka ahaaday, walxaal buu dawaafay, hum iyaguna naa'imuuna, ay hurdaan. Halkaana qisa asxaabuuljanna ayaa Ilaahay ka warramayaa, wuxuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga miisaal dhigayaa nimankii kufaaru Maka ahaa, oo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku qabtay abaar iyo faqri iyo gaajo. Nebigaana habaaray sala Allah alay slam Ilaahay inuu ku qabto siniina ka siniina Yuusufa, abaaro macnaha waxa weeyaan sanooyinkii Nabiyullaahi Yuusuf xilligiisii dhacay iyo abaartii dhacday oo kaleeta ah, Ilaahay inuu kuwan ku qabto markay nabiga dhibayn sal ly slam. Marka sidii bay marka ku dhacdayoo qaxdi iyo abaar iyo macluul iyo gaaja ku dhacday. Marka Alle wuxuu leeyahay kuwa kan reer Maka ah, ma ujeedaa? Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waanu imtixaanay saan u imtixaanay asxaabuuljanna. Asxaabuuljannaduna waxay ahaayeen niman beer lahaa bay mufasiriintu leeyihiin, waxay ku oolayd Yaman, magaalada Sanca ee magaala madaxa markaa reer Yamaneed 2 mayl ayay u jirtay bay leeyihin mufasiriintu. Marka nin saalixa oo suuban oo wanaagsan baa beerta iska lahaa. Beerta wixii ka soo baxana masaakiin badan buu ka quudin jiray, ina yar waa cuni jiray, in waartaayay beertu ku celin jiray, wax ka midana masaakiinta ayuu siin jiray. Kadib ninkii wuu dhintay. Hadduu dhintay, beertii dhaxalkeedii carruurtiisii iyo wiilal uu dhalay baa la wareegay. Kadib markaa beertii waxay yidhahdeen, maya, ornayo arrinkii adigu samayn jiray ma samayn karo, waayo almaal qaliil waalciyaal kathiir, xooluhu waa yar yihiin, carruurtuna waa badan yihiin. Marka wixii adigu samayn jiray ma samayn karree, beerta maanta waa maxay? Masaakiintii adigu wax siin jiray gadhow yaan looga siin, yayna waxba siin. Saasay marka waxa weeye ku tashadeen. Marka kuwaas Alle subxaana wa tacaala ka warramaya, way marka isdhaarsadeen inay boortooda goostaan waa berigii iyo aroortiin ay ku kallahaanoo xilli hore markaa waxa weeyaan ay ku jarmaadaan. Waxna ma soo reebin, waxna ma soo reebino, insha Allahu ma oran. Ha subaxii baynu goosannaa beerteenna, insha Allah ma oran. Waa tafsiir. Waxaa kaloo lagu fasiray walaa yastasnuuna, ma soo reebino, masaakiintii waxba uma soo reebin, waxayna inagu hee keligeen aan isticmaalno ayay yidhaahdeen. Alle marka wuxuu leeyahy waxaa dawaafay beertii mid dawaafaya iyaga oo hurda. Waxaa dawaafayana Rabbiga xaggiisu ka ahaaday, oo muxuu yahay? Mufasiriintu waxay u badan yihiin waa dab. Ilaahay subxaana wa tacaala dab ayuu geliyey intii habeennimada ay hurdeen, oo waa maxay? Gebigeeda waxaa laga dhigay dukundaakun. Waa yahay, mufasiriinta qaar waxay leeyihiin maya, Jibriil baa Alla usoo dirayoo dhirtii dhanba waa rujiyey, oo beertii dhulkii macnaa wada taalla ayay yimaadeen. Laakiin tafsiirka hore u badan yihiinoo in waxa marka Ilaahay usoo diro dawaaf uu ahaa dab. Aayaadka dambena waa laga fahmaya. Waayo, ina anagu balownaa, waanu imtixaamnay, hum, kuwa kan reer Maka ah, kufaaru Maka weeyaane, kamaa balownaa Saanu imtixaanay oo kaleeto waaye asxaabaljannati, jannada asxaabteedii. Id waqti aqsamo ay dhaarteen layasrimanna inay goosanayaan haa beerta musbixiina xaale iyo markaa kuwa waabariistay, oo walaa yastathnuuna ma soo reebin, oo insha Allahu ma odhan ama mayo ma soo reebinoo masaakiintii waxba uma soo reebin. Fataafa markaa wuu dawaafa, wuu maray calayhaa beerta dusheedii daa'ifu markaa mid maraya oo dawaafaya, kaasoo min rabbika Rabbiga xaggiisa ka ahaaday, walxaal hum iyaguna naa'imuuna ay hurdaan. Waa yahay fa asbaxat, waa yahay marka waxay ahaatay oo kale beertii ka sariimi ay alleyl almudlim, habeen mugdi oo kaleeto. Sida habeenku u madow yahay bay u madoobaatay. Macnaha maxaan odhan karaa Soomaaliya waa gubato, ilaa meesha dab baa galaya, waa meeshaan leenahay waa laga garanayaa in waxa marka beerta bari dab ahaa. Kasariimi warka gubato, kobta marka la gubo reerbaadiyo muxuu yaqaanaa? Kobta maxaa loo yaqaanaa? Gubato. Kob gubataa baa halkaa ku taalla ama kobta gubatada agteeda bay isugu tilmaamaya. Marka Ilaahay wuxuu ka dhigay markaa waa maxay? Kasariim, kob gubata ah oo kaleeto ayaa Ilaahay ka dhigay, macnaa madowgii dabkii unbaa marka meesha yaalla wey. Fatanaadaw way isu dhawaaqeen marka musbixiina xaalay waa bariisteen, aniqduu jarmaada calaa xartikum beertiinni in kuntum haddii aad tihiin saarimiina kuwa goosanaya. Fandalaquu way baxeen, walxaal hum iyaguna yatakhaafatuuna ay isku qarsanayaan war oo muxuu ahaa an laa yadkhula inuusan soo gelinin calayhaa beerta alyowma maanta calaykum dushiina miskiinu, mid miskiina dushiina yuu maanta soo gelin. Warkaasay hoos isugu sheegayeen. Waqadow markaa way jarmaadeen calaa xardin ay calaa mancin, diidmo dushooda iyagoo ku sugan ay diidayaan inay masaakiintii waxseeyaan, qaadirina xaalayin markaa kuwa awoodo oo kara, ama beergoosiga ha noqoto ama masaakiintii inay celiyaan ha ahaatee. Falamaa rawaa marka markay arkeen qaaluu markaa waxay yidhahdeen innaa la daaluun, innaa inagu la daaluuna waa dhunnay. Haa, goor la arooriya oo madowbay soo baxeen, war jidkii baynu ka dhunnaa u maranaya beertii. Waayahay, warkaasay yidhaahdeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwii beertoodii waxay ahaatay haddii habeenkii dabgalay gubatay noqotay, macnaha sida habeenka mugdiga oo kaleeto meel madow ayay noqotay. Way isu dhawaaqeen marka waagii baryana iyagoo markaa jarmaadaya, aniqduu calaa xartikum, war beertiinna ku jarmaada haddaad tihiin kuwa inay mira soo goostaan raba ay tihiin, jarmaada xilli hore masaakiintu intayan kicin. Haa, aroorta hore beertii taga oo maaragtay inta dadku ay weli soo maaragtay kaakicin beertii goosta, miraha dhulka ka dhiga, saasay ku ballameen. Waayahay, Alle wuxuu marka way baxeen iyagoo war isku qarsanaya, wahum yatakhaafatuun, iyagoo waana war isku qarsanayahoo hoos isla hadlaya. Warkiina Allah inoo sheegay waxa weeyaan kan Ilaah inoo soo guuriyeyo anlaa yadkhulannaha alyawma calaykum miskiin bilin, wax miskiinihi maanta yuusan beerta soo gelin, gadhowyay ka sin masaakiin, waxayna inagu aynu qaybsanno isku fallaysiinno. Waaya marka Alle wuxuu yidhi way jarmaadeen iyagoo ku sugan diidme ay diidayaan beerta xaqii masaakiinta laga siin jiray, awoodana arrinkaa isaga inay fuliyaan, qaadiriin calayhim inay masaakiinta ayan waxba siin, ama qaadiriina macnaha waxa inay beerta ay goostaan ayay markaa waxa weeyaan arrinkaa ku waxa weeyaan ay ku jarmaadeen. Kadibna markay beertii arkeen waxay yidhahdeen war waa dhunnay, innaa inagu la daaluun, ile maadaama xilli mugdiya oo habeennimo aroortii hore aan soo baxnay amaynu jidkii ka dhunnay, waxna beerteenni maahee jidka amaan ka dhunnay, saasay isweydiiyeen. Waayo marka qisadu waa sii socotaa. Fa asbaxad waxay ahaatay markaa beertii haddii dabgalay kasariimi ay kaleyli lmudlim, sida habeen madow, macnaha gubato Soomaaliya saasay noqonaysaa, gubato meel oo madow ayay noqotay. Fanaadow markaa way isu dhawaaqeen musbixiina xaalay markaa kuwa waabariisanaya, an iqduu jarmaada calaa xartikum beertiinna in kuntum haddii aad tihiin saarimiina kuwa goosanaya. Fandalaquu markaa way baxeen, walxaal hum iyaguna yatakhaafatuuna war ay isku qarsanayaan. Warkii waa kana an laa yadkhula yuusan soo gelin calayhaa beerta alyowma maanta calaykum dushiinna miskiinun, miskiin yuusan soo gelin. Waqadow markaa way jarmaadeen calaa xardin ay calaa mancin, iyagoo ku sugan diidmo ay diidayaan masaakiinta inay wax siiyeen, qaadirina xaala iyo markaa kugu awooda inay masaakiinta wax u diidaan. Falamaa rawaha marka markay arkeen beertii qaaluu waxay yidhaahdeen innaa inaga waaye innaa inagu la daalluuna kuwa dhunsan baa nahay, jidkii amaynu ka lunnay. Waaye bal naxnu, mid kale hadla wuxuu yidhi bal naxnu inagu maxruumuuna kuwa la hoojiyey, kuwa la qadiyey oo khayr laga qadiyey baynu nahay. Qaala marka wuxuu yidhi awsaduhum, koodii ugu caqliga badnaa, koodii ugu fiicnaa wuxuu yidhi Alam aqul lakum, war ma waanan idinku odhan, lowlaa tusabbixuun, ay hallaa tusabbixuun, war tasbiixsada oo Ilaahay xusa, waanan idinku odhan. Qaaluu, markaa waxay yidhahdeen, subxaana rabbina, rabbigeen baa xumaan ka hufan, innaa inagu kunnaa waxaanu ahaanay daalimiina, markaa kuwa daalimiin oo dulmi sameeyey, markaan masaakiinta waxooda u diidnay. Fa aqbala, markaa wuu qaabilay, waa kasoo horjeensaday, bacduhum qaybtood, calaa bacdin kuwa kale, yatalaawamuuna, xaala markaa ay isdagaalayaan. Qaaluu, markaa waxay yidhahdeen, yaa weylanaa, shalaytadeeniye, innaa inagu kunnaa waxaanu ahaanay daalimiina, daaqina, markaa kuwa qooqayoo xuduudii tallaabay. Casaa rabbunaa, rabbigeenna wuxuu mudan yahay, an yubdalanaa, inuu noo bedelo, khayran, wax ka khayr badan, minhaa beertii. Innaa inagu ilaa rabbinaa, rabbigeenna, raaqibuna, kuwii jirinayaho rajaynayaho damcaya inuu markaas siiyo baanu nahay weeyaan. Kadalika, marka sidaas ayaa alcadaabu cadaabka ahaaday. Hadda wala cadaabu alaakhirati, aakhiro cadaabkeeduna, akbaru, waa ka weyne badan yahay, low kaanuu, haddii ay yihiin markaa, yaclamuuna, kuwa garanaya. Waayo Allah subxaana wa tacaala beertii markay arkeen ay yidhaahdeen, war waa soo dhunnay, beertu amaysan teenna ahayn, dee jidkii la mari jiray inuu kiiyo calaamadihii iyo wixii dhan baa u muuqday, maxay yidhahdeen? Bal naxnu maxruumuun, warnamaya kuwo la qadiyey oo beertii inay goostaan iyo tacabkii iyo wixii macnaha ay wax ka tabcadaan kuwo laga qadiyey oo laga hoojiyey ayaynu nahay. Marka ninkii ugu wanaagsanaa, ugu caqliga badnaa, oo markii horena sida ka muuqata waaniyey, ayaa wuxuu ku yidhi, alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun, war ma waanan idinku oran niman yahow tasbiixsada, Alle xusa, Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa sheega, adkaarta ku celceliya, miyaanan markaa idinku odhan? Markaasay iskarteenoo dee niman xoogay ee wanaag ku jiray ahaayeene, shaydaan uunbaa waxu macnaa qurxiyey. Waxay yidhahdeen, subxaana rabbina, rabbigeen baa marka xumaan ka hufan, annaga waxaan ahaanay kuwa daalimiin ahoo dulmi sameeyey ayaan marka ahayn weeye. Rabbigeenna wuxuu mudan yahay marka beerta inuu noo bedelo mid ka khayr badan. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa raaqibiin oo rajaynaya ama marka daamiciin oo damcaya khayrkiisa markaa ayaanu nahay weeyaan. Alle wuxuu yidhi marka sidaas ayuu ahaaday cadaabku, oo sida kuwan waxa weeyaan kadalika alcadaab, kuwan loo cadaabay oo loo dhibaateeyey adduunka iyagii jooga ayaa kuwiina reer Maka iyo kufaaru Maka idinkana saasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin cadaabaya weeyaan adduunka inta la joogo. Hadda cadaabka aakhire ayaana ka weyn, wala cadaabu alaakhirati akbar, midka aakhiro oo dambeeya ayaa kan adduunka markaasna ka weyn haddii ay yihiin markaa kuwo wax garanayo, caqli markaa u saaxiibo weeyaan. Bal naxnu maxruumuun, bal naxnu anagu maxruumuuna, kuwo la hoojiyey baa nahay, macnaha khayrkii laga qadiyey, beerta wixii ku oolla oo nimco ahaa kuwa laga qadiyey oo marka dee ka macnaha faramarnaanaya saas baanu nahay. Qaala, markaa wuxuu yidhi awsaduhum, koodii ugu caqliga badnaa, ay amhaluhum, macnaha koodii ugu fiicnaa baa wuxuu yidhi, alam aqul lakum, warma waanan idinku odhan, lowlaa tusabbixuun, ay hal laa tusabbixuun, maad tasbiixsataan, waanan saa idinku odhan. Qaaluu, markaa waxay yidhahdeen, subxaana rabbina, rabbigeen baa xumaan ka hufan, innaa inagu kunnaa waxaynu ahaanay daaqiina, kuwa xuduudii tallaabayo qooqay oo wixii markaa xaq ahaa beerta lagu lahaa diiday. Casaa rabbuna, rabbigeenna wuxuu markaa mudan yahay, an yubdilana, inuu noo bedelo, khayran, wax ka khayr badan, minhaa beertii. Innaa inagu ilaa rabbinaa, rabbigeenna, raaqibuna, markaa kuwa rajaynaya oo damcaya waxa agtiisa ah ayaan markaa ahaanay. Kadalika alcadaab, saasa cadaabku ahaaday. Wala cadaabu alaakhirati, aakhiro cadaabkiisuna, akbaru, ayaa weyni badan, low kaanuu, haddii ay yihiin weeyaan, yaclamuuna, kuwa wax garanaya. Ina lilmuttaqiina, kuwa Alle ka baqay waxaa u sugnaaday, cinda rabbihim, rabbigood agtiisa, jannaati naciimi, nimcada iyo barwaaqada jannada ayaa marka iska leeyihiin. Afa najcalu, marka ma kala mid dhigaynaa, almuslimiina, kuwa hoggaansamay, kalmujrimiina, kuwa dembi xambaarada ah? Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday? Kayfa, sideebaad, taxkumuuna, wax xukumaysaan? Am lakum, mise waxaad leedihiin oo idiin sugnaaday, kitaabun, kitaab oo fiihi, kitaabka dhexdiisa, tadrusuuna, waad akhrinaysaan? Ina lakum, inuu idiin sugan yahay baad ka akhrinaysaan, fiihi, kitaabka, lamaa takhayaruuna, waxaad doorataan. Am lakum, mise waxaa idiin sugnaaday, aymaanun, ballan dhaar lagu adkeeyey, calayna, annaga dusheenna, oo baaliqatun, gaaraysa, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamo laga gaarayaho, qiyaamo xataa waxa weeyaan aad wax ku helaysaan. Ina lakum, waay maxaa idiin sugnaaday? Ina lakum, marka ay idiin sugnaatay, lamaa taxkumuuna, wixii aad markaa xukumaysaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi muttaqiinta, dadka ee la ka baqay, waxay leeyihiin Nimcada iyo barwaaqada jannada taalla ayay dhexlayaan oo iska leeyihiinoo ay ku raaxaysanayaan aakhira markii ay tagaan. Waayahay, marka Alle wuxuu leeyahay muu kala mid dhigaynaa muslimiinta iyo hoggaansamay kuwa markaa mujrimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduudiisa tallaabay, isku mid miyaanu ka dhigaynaa? Dee iyagaa ku dooday gaaladii, soo maaha? Ama isku mid baynu nahay ama annagaaba idinka fiican, oo adduunka haddaanu idinka fiican nahay aakhirana waa idinka fiicnaanaynaaba, wararkay ku doodeen bay ka mid ahayd. Marka Alle wuxuu yidhi miyaanu kala mid dhigaynaa mid muslimahoo soo hoggaansamay, amar Ilaahay soo qaatay, mid mujrima oo dembiile ahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo caasiyey? Alle wuxuu yidhi war sidee wax u xukumaysaan? Maa lakum kayfa taxkumuun, maxaa idiin sugnaadayoo saa wax ugu xukumaysaan? Ma waxaa haddeedii haysataan kitaabaad akhrideen, kitaabun fiihi tadrusuun, kitaabaad dhexdiisa akhrinaysaanoo waxaa idinku sugan wax allaale iyo waxaad doorataan inaad helaysaan baa kitaabka ku taalla. Macnaa kitaab xag Ilaahay ka yimi wey, ogow. Kitaabka la sheegaya kitaab Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey miyaad haysataanoo akhrinaysaanoo kitaabka waxaa idinku sugan wax allaalay wixii aad doorataan baad helaysaan, ma saas haysataan? Jawaabtu de waa maya. Mise maye, waxaad leedihiin waa Ilaahay agtiisa idinka qaaday ballan dhaar lagu adkeeyey baad haysataanoo Ilaahay idinka adqaaday, taas oo gaaraysa ilaa qiyaamaha. Inaad leedihiin waxaad lamaa taxkumuun, inna lakum lamaa taxkumuun, dhaartaas ballanta lagu adkeeyey, macnaa dhaarta ballantaa dhaarta lagu adkeeyey ee qiyaamaha gaaraysa, waxa idinku sugan wax kastood xukunsataan idinku aad doorataan inaad ku helaysaan. Ma Ilahay baa taan idinka qaaday? Jawaabtu waa maya. Labada su'aalooda la weydiiyey midna ma jirto weye. Kitaab xag Alle ka soo degay oo maaragtaaye wixii ay doonaan inay helayaana ay ugu qoran tahay ma haystaan, ballan dhaar lagu adkeeyo xag Alle ka timina ma haystaane, shaydaan baa u waxyooday wax khuraafaada oo beena oo markaa shaydaan u dhodhoobay ayay markaa haystaan weeyaan. Ina lilmuttaqiina, kuwa Alle ka baqay, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa waxa ay ku leeyihiin jannaati naciim, nimcada iyo barwaaqada jannada taalla. Afa najcalu, ma kala mid dhigaynaa, almuslimiina, kuwa hoggaansamay, kalmujrimiina, kuwa dambi xambaarada ahoo dunuubta iyo macaasida dhex galay? Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday? Kayfa, sidee taxkumuuna, wax xukminaysaan? Am lakum, mise waxaad leedihiin, kitaabun, kitaab oo fiihi, dhexdiisa ay ku sugan tahay kitaabkaa, kitaabun, kitaab oo tadrusuun, aad akhrinaysaan, fiihi, kitaabka dhexdiisa, kitaab aad akhrinaysaan. Wa ina lakum, ay idinku sugan tahay kitaabka, fiihi, kitaabka dhexdiisa, lamaa takhayaruuna, waxaad doorataan idinku. Am lakum, mise waxaad leedihiin oo haysataan, aymaanun, ballan dhaar lagu adkeeyey, calayna, annaga dusheenna, oo baaliqatun, gaaraysa, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaama laga gaarayo. Ina lakum, inaad leedihiin, lamaa taxkumuuna, wixii aad xukunsataan oo markaa idinku aad doorataan in marka aad leedihiin. Salhum, weydii, ayuhum, koodii, bidaalika, arrinkaa, zaciimun, kafiil iyo damiin uga ah arrinkaa ay sheegtay hadday jirto, bal waxa weeyaan weydii ha keenana. Am lahum, mise waxay leeyihiin, shurakaa'u, kuwa Alle wax la wadaago waayo ayay leeyihiin. Falyatuu, marka la imaada, bishurakaa'ihim, falyatuu, hala yimaadaan dheh, falyatuu, hala yimaadeen, bishurakaa'ihim, shurakadoodii, in kaanuu, markaa hadday yihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala weydii arrinkaas ay sheeganayaan inay iyagu markaa muslimiinta ama la mid yihiin ama ka fiican yihiin ama waxay doonaan ay helayaan, zaciimka qofka oo damiinka iyo wakiilka uga ha soo joojiyeen, ha keeneen. Mise waxay leeyihiin shurakaa? Am lahum shurakaa, wax Ilaahay wax la wadaagaho maaragtayay wax u soo dhicinaya oo Ilahay wax uga soo qaadaya kaamiyay leeyihiin. Alle wuxuu yidhi marka hadday saa tahayna bal ha keeneen shurakadooda. Labada midna soo heli mayaan, zaciimna iyo qof wakiil u ah soo heli mayaan, shurako Ilaahay wax la wadaagta oo Ilaahay wax uga soo qaadana heli maayaan. Alle wuxuu yidhi waa haddii ay yihiin kuwo run sheegaya, runba sheegi maayaane, waa beenaalayaal, waa ku been sheegayaan waxyaaba marka ay sheeganayaan. Waayo salhum, weydii, ayuhum, koodii, bidaalika, arrinka ay sheegteen, zaciiman, wakiil iyo marka waxa weeyaan ee qof damiin uga ahoo maaragtay iyaga uga wakiila ha keenin. Am lahum, mise waxay leeyihiin, shurakaa'u bay leeyihiin, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la wadaaga. Falyatuu, marka ha keeneen, shurakaa'ahum, kuwa Ilaahay wax la wadaaga macnaa ay sheeganayaan, in kaanuu, haddii ay yihiin wayn, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Yowma wadkur, nebi Allow xus, yowma, maalin, yukshafu, la faydayo, can saaqin, kub, kubka la faydayo, wayudcauna, loogu yeerayo markaa dadkii, ila sujuudi, sujuud oo markaa falaa yastadiicuuna, marka kuwaa loo yeeraya aysan awoodaynin. Khaashicatan, xaalay tahay markaa miday dulaysan tahay, absaaruhum, araggoodu, Tarhaquhum ay dabooshay dillatun liidnimo, waqad kaanuu waxay ahaayeen yudcuuna kuwo loogu yeero ila sujuudi sujuud, walxaal hum iyaguna saalimuuna ay bid qabaan adduunkii markay joogeen. Allah wuxuu leeyahay nebiga xus markii la feedayo kub. Waa yahay, mufasiriintu laba qolba way ku leeyihiin sida qowlka, laakiin raajica kubka maxaa loo jeedaa? Waa kubka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ragga muxaqiqiinta ay markaa saasay mareen. Kub Ilaahay markii la sheegana macnaheedu maaha inuu qalbigaaga kusoo dhaco kan bini aadamku. Laysa ka milihi shay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la mida ma jiro. Haddii magaca wax Ilaahay isku sheegay magaca bini aadamka laga helayo ay wadaagaan, macnaheeda ha u qaadan inay isku mid noqonayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weji buu isku sheegay, bini aadamkuna weji way leeyihiin, isku mid maaha. Ilaahay gacan buu isku sheegay, bini aadamku gacan bay leeyihiin, magaca uun bay wadaagaan, isku mid maaha. Kubkuna waa sidoo kaleeto. Marka Allah subxaanahu wa tacaala baa kubkiisa feedaya. Kaa waa tafsiir ay u badan yihiin mufasiriinta muxaqiqiinta ay mareen. Sunnada nabigana sal ly slam xadiis warkaa caddaynaya wuu ku soo arooray. Marka aayadda iyo xadiiska in isku fasiro, wa hada huwa alqowl arjax. Ragna waxay leeyihiin maadaama qiyaamo laga soo warramayey, saaqa waxaa loo jeedaa can ilhawl, dhibaatadii jirtay. Yowma yushafa can saaq, dhibaatadii marka iyo hawlkii iyo mashaakilkii jiray dartii ma ujeedaaye ayaa waxaa muuqanaya yowma yukshafu can saaq ay yukshafu can ilhawl wey. Waxaa muuqanaya dhibaato meesha ka jirta oo saaqa waxaa loo jeedaa macnaha mushkilo iyo dhibaata loo jeedaa maalinka ay dhibaatadu muuqanayso. Tafsiirkaana rag baa ku fasira, laakiin sida aan xooga badan waa in xadiiska iyo aayadda la isku fasiro. Aayadduna marka aayaatu sifaat ay tahay sidaa loo daayo. Alle wuxuu yihi marka waa loo yeerayaa kuwaa sujuud baa loogu yeerayaa, sida macnaha soo aroortay kuwii munaafiqiinta ahaa ama istuska markay adduunka joogeen u sujuudi jiray ayaa markaas isagaa loo yeeraya, sujuudaa la odhanaya. Maadaama marka camalkooda ikhlaas uusan ahayn, Ilaahay dartii aysan ula jeedi jirin, Alle wuxuu yidhi falaa yastatiicuun. Dhabarka ayaa wuxuu noqonayaa qori saa u taagan, ile meesha laga sujuudaa oo laga soo hoobtaa waa dhabarka. Dhabarkoodii qori saa u taagan buuba noqonayaaba, maba soo laabanayaba. Ilaa waa maxay? Marka adduunka ay joogeen Ilaahay dartii uma sujuudi jirin, istus iyo ha lagaa sheego bay u sujuudi jireen. Marka camalkoodii wuu burayo, wax anfacaya ma noqon. Alle wuxuu yihi marka kuwa iyaga ah way dulaysan yihiin araggooda, dushana waxaa ka fuulaysa liidnimo ayaa ka fuulaysa. Waxay ahaayeen marka hadda maxay la sujuudi waayeen? Adduunka markay joogeen ayaa loogu yeeri jiray sujuudda iyagoo markaa nabad qaba weeye, iyagoo nabad qaba markaa ama way sujuudi jireen oo isku siba u sujuudi jireen, ama maba sujuudi jirinoo salaad iyo inay tukadaan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala maba ogolaynba. In Ilaahay subxaana wa tacaala u sujuudaan dad ogolba maysan ahayn. Waayahay, yowma wadkur nabi Allow xus yowma maalin yukshafu la fiidayo can saaqin, kub baa la fiidaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kubkiisa fiidaya, kub isaga cunaba weeyaan. Wayudcuuna marka waa loogu yeeraya ila sujuudi, dadkii sujuud oo falaa yastatiicuuna marka awoodi maayaan kuwa Ilaahay dartii aan u sujuudi jirin ama diidi jirayba. Khaashicatan xaariya markaa miday dulaysan tahay absaaruhum araggoodu, tarhaquhum waxaa dusha ka fuulaysa dillatun liidnimo oo daboolaysa weeyaan. Waqad kaanuu waxay ahaayeen yudcuuna kuwa loogu yeeray la sujuudi sujuud Ilahay inay sujuudaan, walxaal hum iyagu saalimuuna marka ay yihiin kuwa markaa nabad gashan. Fadarnii waman yukadibu bihada alxadiidi. Fadarnii iiga tag, aniga iiga tag, aniga isaga kaaya tag weeyaan. Waman isaga kaaya tag yukadibu beeninaya bihaadaa kan alxadiidi warkaa waa qur-aankee. Sanastadrijuhum waanu qabanaynaa si macnaha aayar aayara, min xaysu meel laa yaclamuuna marka ayaan garanaynin. Wa umlii lahum ina kaydii matiin. Waayo wa umlii waan u kaadinayaa lahum iyaga, ina kaydii aniga dhagartayduna matiinun ay shadiidun tii daran weeyaane. Waayo Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyay isaga kay tag aniga iyo qofka beeninaya kitaabkan iyo qur-aankan Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, aniga ka isu kaaya daaweeyaan. Alle wuxuu yidhi istidraaj baa loo sameynaya. Istidraajku waxa weeyaan waxa in loo kaadiyo si aayar aayana kadib markaa xabad xabada oo darajo darajo ah in wixii loo qabto ayaa la yidhahdaa. Marka Isriyaaj baa loo sameynayaa, waa cadaabkii hal mar lagu qaban maayo, macnaha wey hal mar cadaabkii lagu qaban maayee, si tartiib tartiiba oo aayar aayara ayaa marka Ilaahay subxaana wa tacala u leeyahay cadaabka waxaan ugu qabanaynaa meel ayaan ka filan weeyaan. Culamada Soomaalida waxaa ka maqli jiray qayb tirahda sanastadrijum, waanu sabaansabaynaa, sida ciyaalka inta loo sabaansabo hadhow markaa la qabsado, saas camal. Alle wuxuu yidhi waana u kaadinaya iyaga, wa umli lahum, ay ahmiluhum weeyaan, zamanan muddaa loo kaadinayaa si ay ugu sii fogaadaan dembiga iyo xumaanta oo isugu sii bogaan weeyaan. Alle muxuu marka kadibna waa maxay? Ina kaydii matiin, aniga markaa qabashadeeda iyo shirqoolka aan shirqoolayo kuwa waa mid markaa xoog badano aad iyo aad markaa u adag ayuu markaa ahaaday weeyaan. Fadarnii isaga kaytag aniga iyo waman kuwii yukadibu beeninaya, mankii waman kuwii waman qofkii yukadibu beeninaya bihaada kan alxadiidi ee qur-aanka iyo warka ah, sanastadrijuhum waanu haldhabaalaysanaynaa, si aayar aayar aan u qabanayna weeyaan, xabad xabada, min xaytu meel oo laa yaclamuuna marka ayaan garanaynin. Wa umlii waan u koranayaa lahum iyaga, waayo ina kaydii aniga kaydkayga iyo dhagartayduna matiinun ay qawiyun markaa mid daran weeye. Haddii Ilaahay subxaana usoo kaco meella kaga fakan maayaan weeyaan. Am tas'aluhum, mise waxaad weydiisatay waxay qur-aanka u rumayn waayeen, ajaran mushqaayad iyo mushahar, oo fahum iyagu min maqrabin deyn xaggiis ayay yihiin muthqaluuna kuwa la cusleeyey. Am cindahum, mise agtooda waxaa ku sugnaaday alghaybu waxa maqan oo fahum iyagu yaktubuuna waaba qorayaanoo wayba u warrayaan waxa maqan weeyaan. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwaan nebi baa tahay loo soo diray, kitaabna waa loo soo dejiyey. Marka iyadoo rasuul Ilaahay u soo diray iyo nebi kitaabna loo soo dejiyey oo uu dhex joogo oo lagu dul akhrinayo kitaabkii, inay kitaabka rumayn waayaan wax la qaadan karo maaha. Marka Alle wuxuu leeyahay ma waxaa jirta inaad kitaabka iyo gaarsiintiisa aad tidhi niman iyo mushahar ii qora, deedna marka mushaharka bay iska bixin la'yihiinoo dayn baad ku yeelatay, marka saa la ajligeed bay isaga daynayaan inay rumeeyaan. Dee warkaasi ma jiro. Nabiga waa maxay mushqaada iyo ajar iyo wuxuu kaga rabay dacwada gaarsiinteeda haba u yaraatay ma jirin weeyaan. Marka dee wax kale oo diidi kara inay rumeeyaan ma jirtay, ma taasaa jirta? Taasina ma jirto weeye. Marka macnaheedu waa maxay? Haba yaraateeye wax sabab ah oo keeni kara in qur-aankan ay rumayn waayaan meesha waa laga saaray, ma jirto weeye. Marka wax cudurdaara way helayaan marka ma jirto weye ciddii qur-aanka rumayn weyda. Mise Alle wuxuu yidhi qeybkay baa og yihiinoo waxa weeyaan in kitaabka aan iyo nebigaan uusan nebi ahaynoo kitaabkiisu xaq ahayn bay qeybka ka soo daalacdeenoo qeybkayba qorayaan weeye. Labada arrin midna ma jira, maya, midna ma jiro. Marka waa maxay? Shaydaan baa marka u gacan haadinayaho inay marka xaqa ay rumeeyaan u diidaya weeyaan. Am tas'aluhum, ma waxaa weydiisatay ajran mushqaayad iyo mushahar, oo fahum iyagu min maqramin deyn xaggeed ayaa muthqaluuna kuwa la cusleeyey ay ahaadeenoo deyntii ba isgaargaartayoo lacag badan baad ku yeelatay, saasay marka isaga daayeen inay xaqa kaa qaataan. Am cindahum, mise agtooda waxaa ahaaday alghayba waxa maqan oo fahum iyagu yaktubuuna way qorayaan, oo waxay qeybkay ka soo ogaadeen inaadanba rasuul ahayn, kitaabkuna kitaab xaq ahayn. Fasbir marka nebi Allow sabir, labada midna ma jirtee sabir weeyaan, lixukmi rabbika, rabbigay xukunkiisa, oo walaa takun ha ahaanin ka saaxiibilxuuti, malayga kii u saaxiibka ahaa oo kaleeto ha noqon, id waqti naadaa uu dhawaaqay walxaal huwa isagu yahay makduumun mid maaragtay la buuxiyey, cadho xaggeed la buuxiyey weeyaan. Lowlaa an tadaarakahu, haddii lala yahay inay haleesho nicmatu nimco iyo barwaaqo oo min rabbihi rabbigii xaggiisa ka ahaaday, lanubida waa lagu soo tuuri lahaa bilcaraa'i markaa bannaan, walxaal huwa uu yahay markaa madmuuman markaa mid la dagaalay. Allah subxaanahu wa tacaala marka nebiga wuxuu yidhi fasbir. Mar haddii labada arrimood midna aysan jirinin oo nimankaasi dayn aad ku yeelatay oo cusaysa ayan jirin, qeybka inay qorayaan oo ay soo ogaadeen inaadan rasuul iyo nebi ayan jirinin, sabir. Arrinku waa kala caddaan doonaaye. Ka saaxib alxuut, nabiyullaahi Yuunus baa loo jeedaa. Fii suurati Yuunus waa inaga ku soo maray tolkii markii ay beeniyeen, isagii markaa amar la'aan Ilaahay subxaanahu wa tacala isagoon ka haysan badday wa isagii iska aado doonida fuulay, ma ujeedaa? Marka sidiisii ha noqonin oo sabarkii sabir la'aan ba lagu haystay nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam, marka adigana sabir la'aan yay kugu dhicin. Marka ka saaxib alxuuti, ninkii malaygu laqay ee nabiyullaahi Yuunus oo kaleeto ha noqonin, hana degdegin.
Sabir waa yahay waa isagii markaa waxa weeye id naadaa wahuwa makduum uu yahay markaa mid la buuxiyey oo cadho laga buuxiyey, uu qolka qoladii u carooday ayuu markaa Ilaahay u dhawaaqay an laa ilaaha illaa anta. Waa isagii marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tasbiixsaday, falowlaa annahu kaana min almusabixiin lalabitha fii badnihi ilaa yawmi yubcathuun. Nagii soo maray hadduusan tasbiixsan jirin, Ilahay xusi jirin, malayga calooshiisa ku nagaan lahaa waa qabri isagaa u noqon lahaa ilaa qiyaama saace. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacala waa isagii markaa balnaygii malaygii ama kalluunkii amar lagu siiyey inuu xeebta uu markaa waxa weeyaan uu dhigo oo ku tufo biyaha, macnaa bannaankeeda xeebta ku tufo. Marka Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, haddii Nebiyullaahi Yuunus aysan hareelin nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaa lagu soo tuuri lahaa bannaan, waayo isagoo ah markaa mid la dagaalay. Laakiin nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa haleeshayo, isaguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu xusay weeyaan. Fasbir, nebi Allow, sabir lixukmi rabbika, Rabbigay xukunkiisa ku sabir, walaa takun ha ahaanin ka saaxiibilxuuti, malayga iyo kalluunka kii u saaxiibka ahaa Nabiyullaahi Yuunus, id waqti naadaa uu dhawaaqay, walxaal huwa isaguna ahaa makduumun mid markaa la buuxiyey cadho darteed uu carooday tolkii iyo qoladiisii. Lowlaa an tadaarakahu, marka haddii lala yahay inay haleesho nicmatu nimco oo min rabbihi, rabbigii xaggiisa ka ahaatay, lanubida waa la tuuri lahaa bilcaraa'i bannaan, walxaal huwa uu yahay markaa madmuuman markaa mid la dagaalay. Fajtabaahu wuu doortay, fajtabaa wuu doortay hu nabiyullaahi Yuunus rabbuhu rabbigiisaa doortay, oo fajacalahu wuxuu ka yeelay min asaalixiina kuwa suusuuban. Wain yakaadu aladiina intuba makfafa martaqila, wain yakaadu way sigayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay layusliquunaka inay kugu legdaan oy kugu macnaha waxa weeyaan ridaan biabsaarihim araggooda ku cawriyaan, lamaa samicuu markay maqlaan addikra qur-aanka la akhrinayo, wayaquuluuna waxay odhanayaan innahu Muxamed lamajnuuna marka waa mid la waalay, wamaa huwa mana uusan ahaanin qur-aanku ilaa dikrun waana mooyaane oo lilcaalamiina caalamka u sugnaatay weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Yuunus Allah doortay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa doortay. Lowlaa an tadaarakuhaa, haddiisayn helin nimcada Ilahay rabbigii subxaanahu wa tacaala, wuxuu ahaan lahaa mid lagu soo tuuray bannaan oo la dagaalay, laakiin Alle subxaana wa tacaala baa doortay oo wuxuu ka mid yahay kuwa suusuuban. Dadka Ilaahay doortay waa nebi Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka dadka Ilaahay doortay buu ka mid yahay, waana dadka wan wanaagsan. Alle marka wuxuu leeyahay kuwan gaalada ee reer Maka iyo kufaartan macnaha nabiga uu dhex joogay waxay sigayaan inay isha kugu legdaan, inay macnaha ku cawriyaan, waayo inay ku cawriyaan markaad qur-aanka ay maqlaan la akhrinayo, inay intay macnaha ku cawriyaan markaad dhimato, saasay marka waxa weeye ay sigayaan, say u nacayaan qur-aanka iyo dhegaysigiisa, adiguna inaad dhimato oo lagu waayo ay u jecel yihiin. Marka isha haddii ay kugu dili karaan, isha ayay kugu dilayaan buu Alla leeyahay. Waxayna odhanayaan waa waalan yahay Maxamed, innahu lamajnuun, waa mid la waalay weeyaan. Alle wuxuu yidhi marka saa ma jirtee, qur-aanku marka waa maxay? Waa mid ka yimi xagga caalamka Ilahi subxana wa tacaala. Fajtabaa wuu doortay hu nabiyullaahi Yuunus weeye ma saaxib alxuut rabbuhu rabbigiisaa doortay, fajacalahu rabbi wuxuuna ka yeelay min asaalixiina kuwa suusuuban. Wain yakaadu way sigayaan aladiina kuwii kafaruu gaarobay layasluquunaka inay kugu ridaan oo kugu legdaan biabsaarihim. Marka ishu marka inay wax jirta tahay oo la is ilayn karo ayaa ayadda laga fahmaya. Nimanka gaalada maxay rabeen? Dee nabiga inay ileeyaan oo il ku dilaan. Layusliquunaka inay kugu legdaan bay sigayaan biabsaarihim araggooda iyo il weeyaane, lamaa samicuu markii ay maqleen addikra qur-aanka markii ay maqleen, wayaquuluuna waxay odhanayaan innahu Muxamed lamajnuunu markaa mid la waalay weeyaan, wamaa huwa qur-aanku muusan ahaanina ilaa dikrun waana mooyaane oo lilcaalamiina caalamka u sugnaatay. Subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila Allah astaqfiruka watuubu ilayk.